Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Sadka aan fadhiyo waa same, hadalka lee kala duwan. Adigana mid walboo soo dhaco ciwaankiisa lee fiiri, markaa dhexgashidna hadalka waa kala duwan yahay. Qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qayb qayb iila soco. Xoogaa yaraa sheekeysanaynaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan walaalaha xiiseynayo, haddaa awoodaan af Soomaaligana qortaan, comment-ka soo gala, noogu sheega maxay idinla tahay barnaamijkan. Waqti dheeraa la sugaay, qaybo badan uu leeyahay. Waa barnaamijkeeni bulshada. Hadda waxaa noo bilowmay qaybtii saddexaad aan sii mareyno, waa barnaamijkii dabeecadaha. Soo dhawaadahee saaxiibadii sugaayo, adinkana welcome. Waxaan ka sheekeysanaynaa dabeecadaha. Of course waa barnaamij sensitive ah, cidna kale ma jeedo, laakiin dabeecadahaan ka sheekeysanaynaa. Haddii aad dareentay dabeecadaada inaad usoo dhawaadayne, si fiican u dhageyso. Haddaan message wado, fartiin aan wado, dhinacaas iska ilaali, dhinacaasuu sabar, dhinacaas saas yeel, saas yeel haddaan ku leeyahay, iska dhageyso. Maybe adiga inaad taraaraxoosid, hadalkaa dhegaysanaysidna aad kelmad yaroo dahaba aad dhabka dhex tiraadid, maadaama la yiri dabeecadda waa dahab. Dabadeedna tartiibtaada Ilaahaa kuu sahlay, waqtigaaga qaaligaha ku dhageysatay, cidna kumay qasbin. Saaxiibaa noo tahay. Haddaa hadda ciwaanka soo raacday, haddaa hore meesha u fadhidayba, kheyr Allah ku siiye, kheyr Allahna siiye. Hayehe, isbedel. Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka dabeecadaha anigu qaas ahaan waxyaabaha aan jeclahay waaye, laakiin barnaamijku waa barnaamij yara culus, qalbigoo taabanaa, emotionka iyo dareemahoo taabanaa. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood personal ay u arkaan ama wax shaqsi ahaantooda quseeyo. Ani dad ma kala aqaaniya. Dabeecadaha aan ka hadlaa ama waxa aan diidaa ama waxa aan doonaa anaa kamide, amba dabeecadaan leeyahay. Maamuwaana dabeecad ma lihid ma idhihi kartaa? No. So saa dabeecad u leedahay anigana u leeyahay, saa u wada leenaha u wada leenahay. So let's move on. Qaybta saddexaad waxaan ka hadlaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, dadka dadka gumaado. Okay, dabeecado waxaa jiro gumaad wax kusoo dhacsado. Dabeecadda waa meesha keliya qofka oo sidii matoorka baabuurka camal oo steering-ka wado, dhidhidhidhidhidhidhidhi ha ku dee wareerka. Dabeecado shuuta shuutaysaa jiro iyo dabeecado straight ah. Dadka qaarkood waxay dhahaan dabeecad aan ka cabanayo Maamowaano waxaa u malaysaa mashiin igu qarxi raba aniga, khatarsa u yahay qofkaas le. Haddaa hal kelmad dabeecaddaas ay jeclaan weyso, daf dhakaday kaa saarantahay dabeecadda kale, adoo dhidida ha is arkee. Waxaas waxa waaye qofkaa mar hore u taraaraxay, waa lasoo daliciyey, inuu hadli karoo fahme, inuu qayli karoo fahme. Mararka qaarkood dabeecadda oo dadka handado go'aanayba qaadanaysaaba. Waa ku ma aha go'aan oo dhab eh maka wada aha, bluffing la dhahaa sheekadan, waa yaah waa lagugu daya camal mogti. Marka dadkaas ragna way leeyihiin, dumarna way leeyihiin. Inta badan waa dad Ilaaha awood iskale, waa dad awood sheeganayo. Okay, waxay rabeen noqon karaa cunug yaniisha oo hadda dhashow noqon karaa baby baby. Waxaa jira indhaha markuu kala qaado labada dhinac ma fiirinayo, wow wow, adoo ordaha is arkay, dig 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 dig. Cunugaas markuu weynaado dabeecadiisa wuxuu doonoo sameynaa, because xoolkii hooyadiis orod ku keenay. Can you imagine? Marka asigoo baaliqoo 40 jir, 30 jir hodhadho sii maraayo waxaa rabtaa inuu baari noqdo. I don't think so, I don't think so. Dadka qaarkoodna say dadka ula hadlaan waxaa u malaysaa jaal inay ku diraayaan. Ani dumarkaa la shaqeeyaa, gabdho badan oon arrimahooda problemka khilaafka qoyska kala shaqeeyey. Waxaa dhacdo brograamo khilaafka qoyskana way jiraan iyo groupyo ina way jiraan. Anu hadda ma joogo, laakiin kulley barnaamijyadana waa inooga dhexwadi doonaa insha Allah. Groupkana waa imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Gabdhaha aan kala shaqeeya khilaafka qoyska qaarkood waxay ku leeyihiin: "Aniguba waa qayqayliyey, waxbaa soo tuutuuray, ku dhihi maayo ceebka saliinaanahay, waroo dhan inta ugu dul dhacay aan soo xambaaraan kuu keenay ila xalli." Laakiin dadka ay ka cabanayaan Ayaa waxay tahay dad awood sheegana. Okay, marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dabeecadaha qaarkood easy maaha. Dabeecadaha qaarkood waa narcissist, waa dad isi siiyey inay qofka kale xukumaan, maskixiyan xukumaan, sidoo kalena hadalka u dhex maraan. Marka adiga dhan you're trapped, qam qam albaabadaa kuu xiran, hadal xorriyadaada ah oo mowqifkaaga xataa ma soo celi kartid. Dhag isbaaraaba go-anbo. Waxaa lagaa ilaalinaa wax yar oo awooddaada aa wax ku sheegtid. Awood Ilaahay u sugnaatee. Marka dadka gumaado, they can be anybody. Wuxuu noqon karaa qof waayeela, wuxuu noqon karaa waalid, wuxuu noqon karaa walaal, wuxuu noqon karaa Xaaji Macow Canjeero, Xaaji Macey, awlaadii, anybody uu noqon karaa. Saaxiibada naftirkooda marbay isgumaadaan oo saaxiibadaa aa waxaa rabta ku hadli karin. Marka dadka gumaado waa dabeecadooda. Haddaynan kuu talin karinna, everything is over, finish. Saaxiibtinimada way dhumaysaa, guurka waa dudumayaa, nolosha way hallaabaysaa. Waxa waaye khalaas, boorsooyinkaa la kala qaadanaa, safaaradaha la kala ceshanaa. Marka see la yeelaa? See la yeelaa? Somebody inuu gabado waa adigoon raalli ahayn oo naftirkaaga xoogaa yar taliye ah ama talise ah oo kugu jira, like xarakaad maya inaad tiraadid rabtid. Haddii laguu taliyo ka war oo lagu yidhahdo, "No, no, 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 maya," haddii la dhahaanaa maya dhahaa, haa haddii la dhahaana anaa haa dhahaa. So bii hogaamiye, idaba soco. Dabeecadaha qaar waa saas. There's nothing we can do. Wax aan ka qaban karno ma jirto. Saa idii sheegana, ilmo yaroo dhashay ayaa isku dayaa inuu kuu taliyo. Haddaa isku dayda waxaa samee inaad tidhaahdid, maybe inay samaynaynin. Haddii kala dagaalaa dhacaa, waa inaad hawshaad wadatay joojisid ood ilmihii usoo jeesatid oo tiraadid, "Ma dhacayso waxaasi waxaas haddaad samaynaysaa." Cunugiyo wejigiisa ay ka muuqato oo meelow ku geeyala inuu wixii sameeyo. Maxaa u malaynaya marka dad waaweyn markaa la macaamilaysa, Ilaah weyna waaxida, oo dabeecadoodana ay tahay gumaad? Marka Allaha noo kaalmeeyo, dad badanoo la gumaadaa jiro. Marka hadalkaa lagugu dhex gumaadaa. Dadka la gumaado qaarkood waa la yasaa, magacaa loogu wacaa, waa la caayaa, waa lagu aflagaadoodaa. Laakiin mid baa la yaab leh: dadka saasoo kale dadka gumaado, marka lagu soo jeesto, cid ka fulaysan, cid ka xaar weyn ee ka fulaysan ma jirto. Markaa soo jeesatid waaba lagu tuugaaba. Sorry, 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 raalli oo, raalli oo, raalli oo. Qofkii oo baryootamaa markaa aragtid, qofkii baqbaq baqbaq baqlay jiray oo baryootamaa markaa aragtidne, yaa qeyb waxaad dareemaysaa iska dhaafno, yaa ha ku dayanin, caadi iska dhig, yaa naxariis yaraa dareentay. Qofkaas dhinaciisa naxariis ma ka dareemi jirin. That's what they call narcissist. Gumaade, gumaade ama gumaado. Marka see la yeelaa? Dabeecadda inay dahabtaa waxaa ku ogaanay adiga haddaadan dadka gumaadin, inaa gumaadidna aa iska ilaalisid, Ilaahay dartiisna aa naftaada u xakamaysay, nasiibaa leedahay. You are lucky, say alxamdulilah. Laakiin haddaa dad gumaadid, dabcan barnaamijka xataa masiboodaysid, ilaa adigaa lagu soo galgalooyaa ya. Laakiin barnaamijka sibood haddaadan dadka gumaadin, kheyr Allah ku siiyo. Waa idin salaamaa saaxiibadii aan jeclaayo. Haddaadan adiga dadka gumaadin, nasiibkaaga arag. Marka adiga amaa qof ka naxisay oo niyadda ka jibisay oo kelmado aflagaadaa ugu wacday oo dhulka la dhacday oo qofkii daraaddaa meel luuqa ku ooya, intuu kaa dhuunto iska ooya, markuu indhihiisa biyi kasoo dhammaadaan, wejiga iska soo dhaqdhaqo, qofkii oo iska baxaa. Markasta dadaa laga ooyaa, mana ogo. Waayo dadka gumaado, dadkay gumaadeenaa niyad jabsan. Dadna waa sheegaan, dadna ma sheegaan. Fiiri meelahaanaan joogno, reasonaa lagu kala tagaa, reason la'aan laguma kala taga. Dadka oo dhanna reasonay ku kala tagaan. Laakiin dhibka jira waxaa waaye meelahan they file for divorce, furiinka way dalbadaan. Annaga inta la jiijiidanaya xamaasadda kacsantaa lagu leeya, waa ku furay, Waa soo boodaya furiinka, waa iska soo boodaa mogta yaa. Laakiin ayaga maya, qofka way darsaan, way darsaan, way darsaan. Marka dambe waxay dhahaan, "Aniga bes waa." Marka tartiib dhinaca kale ka wareeganaa, hadday doonaan gurigay ka dhuumanaan, meel kale degaanay raadsanaan ama dowladda isku dhiibaan. Kabacdi lawyerkooday la xiriiraan, furiinay dalbanaan. Adi lawyeraa kula soo xiriira, lawyerka wuxuu ku dhahaa, "Waxaan hayaa spousekaadii, qofkii oo nolosha kula wadaagaya, sawjadaadii ama sawjkaagii, kolleyba husband and wife, qofkii furiinuu rabaa." Maxkamaddaa lagaa wacaa. Haddaa tirahdid inaa ogaadaan rabaa reasonka qofkan oo divorce u dalbanaa, waa laguu sheegaa. Warqad dhanaa la diyaariyo, la daabacay. Ma lagula noolaa karo, waxaa tahay waxaasi waxaas, anmaa wax sheegi kara ila garaadi, ma kula noolaa karo. Qofki wuxuu waaye waxaaga dhan oo sheegaa. Dadka Islaamka waxaa layidhi ceebaha la qariyo, qaas ahaan labadii isku xalaal ah. Ceeb waa qofka ceebtiisa lama sheego, wallahi karaahiye waa. Kuwaan ayaga waa sheegaan, laakiin warqadan haddaa dalbatid waa qofka wuxuu iiga tegaa, yaa waa jeclahay xaaskayga, aniga gurigayga inaa dumiye ma rabo, reerkayga inaa haystaan rabaa. Waraa daldalee mogta, warqad lee lagu dhiibaano, soo akhrisaa lagu lee. Markaa ayaa caadiska dhig, markaa akhrisatidna inta saxiixa lagu dhahaa. Xoogaa waqtigaa lagu siinaa, biyo qaboobaa lagu soo dhaweynaa, waxaa lagu leeyahay, "Dhegeyso, warqadaa akhrisa. Okiyaale ma qaadataa?" "Maya." Okiyaale haddaa qaatidna waa okiyaalahadaa lasoo kala baxay, haddii kalena waxaa lagu leeyahay, "Biyahan cab, inta fadhiiso, lawyerkaagaa dhinac kaa fadhiyo, ehelkaagaa kuu dhow, yaa dhacdhac, warqadan akhriso, qofka saanay kuu diideen." Hay, annaga waa aragteen, warqad ma aqorna mogta. Waxaase igu sameeyey, waxaase igu samaysay, haa, gogolaa la dhiganaa, dadaa loo wacaa, warkii oo dhanaa banaanka lagu soo daadinaa. Qof qof dhifaa wuxuu dhaho, "Ani wax ma sheegaye, warqadeydi lee halaysiiyo bes, aniga bes waayo, qofkaas walaalkee waa jeclahay, laakiin waxa waaye bes, walaaltinimada aa nagu filan, yaa intaas noogu ekee bes." Adi waa iska dareemaya, waxaa soo haleysay qub iyo qac dheexaa waa samayn jirtay waaya, reerkaas saasuu iiga gubtay, yaa walee boqboqdan haddaa iska joojinin, yaa filna iska qarxaa leeya, waa ku kaasaa. Marka adduunyada kale waa isku factiriyaan, warqaday ku qoraan, laakiin inta badan naftirkooda waxay dhahaan, "I don't wanna know." In case qofka uu isbedelo, qalbiyan ku cafiyo, iska kaa iloobo, inta badan waxay dhahaan, "File for divorce, I accept." Haddii la dhaho reasonkii aan rabaa, qofkii reasonkii soo qoraa lale, statementii soo qor. Hadhow qofka sida loo qanciyo, wax allaala wuxuu sameeyey oo qof layskaga furi kara keenaa lale, soo aruuri. Soo qofkii oo divorceka dalbaday ama furiinka dalbaday warkii soo qoraa: saasay iga samaysa, saasay iga samaysa, saasay u dhaqantaa, waxaasay halaysaa, saas waay, saasay saas daraaddeed ma ka helin, dabeecaddeeda saas waa, la dhaqankeeda ma fiicno, guri kulama noolaan karo, aayahayga ma ujeedi, mustaqbalkayga ma ujeedi, ma ku agduqoobi kari, ma rabi inaa maaragtay ilmo Ilaahay dhexdeena ka dhigo, haddii kale intaasaa iiga ekaadaan awlaadda isku dhalnay. Wax badanoo qofka taruuruxinaa, ceebahaagiyoo dhan waa wax farta lagaa saaraa. Marka Ilaahay hana asturo. Intee ka imaata ceebahaas? Waa dabeecadaada, habdhaqankaaga, garashadaada, garaadkaaga, farxaddaada, iimaankaaga, I mean everything oo khayraado Ilaahay ku siiye oon daawo lagu helin. Marka dabeecadda waa dahab. Dadka dadka gumaadane, wallaahi wax ka xanuun badan male qof dadka gumaadi jiray oo runta indhaha laga saaro, layidhaha, "Listen, waxaana kuula noolaan karin waa saas iyo saas iyo saas, ehelkaygana waa u sheegay ama waaba ka marayba gadaal, waaba sheegayba, bye." Ma arkinoo dadka qaarkood marka runta loo sheego yadeeba qaataanba, see ii sheegay, waa dagaalamayaan, babdhee babdhee, ama qofka waaba dilaanbo. So please, qof oo dangerous oo gacan qaad yaqaano haddee nolol la wadaagtid, ka fikir markaa leedahay iga raalli ahoo. Haddii kale Ilaahay bari, ducada badso inuu Ilaahay qofka kuu qaboojiyo, naxariista ku beero. Ilaahay baa qalbiga naxariista ku tiro. Ilaahay inuu naxariis qalbigiisa ku shubo qofka oo adiga dhinaciisa wanaagsan Ilaahay kusoo xijiyo. Duceyso, Qur-aanka akhriso, afkaaga cesho, simple. Dad baa la nool qofkii shalay qabiidka ahaane maskiin oo maanta u yahay, qofkii gacanqaadka yaqaana maanta oo baari u yahay. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye. Ani kumeliyo qof naftaada halis gelinaa la noolow, laakiin see xeera loo xagtaa, ilka loo nabadgeliyaa, see naftaada ammaan ku heshaa.
Dabeecadaha khatarta dadka iskalena, Ilaahay waxaan ka rajaynaa qofkii leh oo dhagaysta lecturekan ama dhagaysta topicgan inaad gadaal u degto. Dadka qaarkood waxyaabo badanoo waxay sameeyaan niyad jabka oo u keenay inay qof dambe guursan, inay dadka dhexgelin, inay habaar bartaan ee mar walba habaartamaan, inay iska niyad jabaan, iska ooyaan. Weligaa qof lama bahdilo. Dabeecadda xun ee gumaadka ahna waxay keeni kartaa inuu qof qalbi jabo. Marka insha Allahu kheyr, dhinaceeni dhinaciinaba kheyr Allah ka dhigo. Qof walboo dabeecad qallafsan la noolna waxaan dhihi lahaa: raalli ahow, Ilaahay dartiis ku har, ku sabar, ducadana badso. Saaxiibadii aan jeclaayo, qaybta saddexaadaa noo dhammaatay. Dadka dadka gumaado waa loo sabraa, waana layska jiraa. Dabeecadoodana goorkay soo dallacday annaga ma ogin, ayagoo beebiyay soo dallaceen hadday doonaan. Marka ayagoo qof weyne in lala macaamilaa way adkaan kartaa. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.